Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareygaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maanta xarga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xabsiga dhexe ee Xamar. Munaasabadda xarag jarka waxaa kaloo ka qayb galay madaxa hay-adda ICRC, Master Antonio Grande, iyagoo hirgeliyey dhismahan. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradda caafimaadka oo iyadana ka kaalmeysay maxaabiista dhanka daawada iyo daryeelka caafimaadka guud. Ugu horeyn, faa-iidana ay leedahay xaruntan caafimaad ee xabsiga dhexe waxaa ka warbixiyey taliyaha xabsiga dhexe, Sarey Guuto Daahir Cabdulle Raage Baasuuke.
Xafladda lagu daahfuraayo dhismahan muddada dheer aan u qabnay baahida. Intaa haddaan ka gudbo, saacatu wasiir iyo taliyaha ciidanka asluubtaba, dhismahan waxaa fulisay hay-adda ICRC da oo in muddo ah nala garab taagneeday, taageero ah xagga daawada, xagga agabka nadaafadda, dhismaha qaarkood ay dayactir ku samayso, iyo xataa haddii maxaabiista qaarkeed ay xanuun ku yimaado inay naga taakuleeyaan in aan geyno isbitaalka Madiina oy ku leeyihiin, muxuu ahay, galaangal ku leeyihiin. Arrintan waa arrin aada u wanaagsan, waana wax loo baahnaay. Maantadaa la joogay hadda iyo maalintii xabsigan la dhisay oy ka soo wareegtay 2 qarni, maxaabiistu markay xanuunsadaan geedka hooskiisaa la gey jiray ama isbitaal ayaa loo qaadi jiray beriga hore.
Waxaa sidoo kale goobta xarigjarka ka hadlay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, Marwo Fartuun Shariif Maxamed.
Runtii maanta maalin aad u qiimo badan waaye. Sanooyin ka hor ma jirin xaruntan oo kale. Culays badan ayaa ka jiray goobaha lagu dawiibo dadka ku xiran xabsiga. Runtii wasiirkiyaa joogo wasaaradda caafimaadka, waxaa sharaf u ah inay maanta goobjoog ka ahaato xarig jarkan xarunta lagu daafurayo xarunta caafimaadka, oo runtii ay diyaar ku yihiin shaqaalaha caafimaadka, si gaar ahna wasaaradda caafimaadka ay ugu warqabi doonto. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay sarkaal u idman xabsiyada oo runtii si joogtaha u yimaada iyo dhaqaatiir heegan ku ah. Sidoo kale waxaan diyaar u lanahay daawooyinka iyo qalabka waxay u baahdaan inaan kala shaqeyno, haddii ay u baahdaan facilitation hay-adaha kale uga raadino, wasaaraddana kaalinteeda ay ka qaadato, iyo haddii loo baahdo isbitaalada kale in loo refer gareeyo. Runtii ay nala wadaageen caqabadaha ka jiro ugu badan ay yihiin isbitaalada kale markii ay tagaan in runtii qarashaadka iyo lagu soo dalacayo maxaabiista, taasoo runtii ah wax la qaadan karin.
Iyo madaxa ICRC ee Soomaaliya, Master Antonio Grande.
National Committee of the Red Cross, the ICRC, is very happy to inaugurate this clinic in Mogadishu Central Prison today, which we hope will help with ensuring basic health care for the many prisoners in this place of detention. We also support with medicine and staff and other aspects.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in saraakiisha caafimaadka ay fursad fiican u tahay in ay helaan xarun ay markaasi ku bixiyaan adeegyada caafimaad oo ay loogu talagalay maxaabiista.
Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sidii taliyayaasha ay sheegeen, taliyaha xabsigu uu sheegay, maxaabiista waxaa lagu arki jiray geedka hoostiisa ayaa lagu arki jiray. Maanta dhismahan xarunta ayaa loo dhisay oon indheheenna ku soo aragnay oo si runtii standard caalami ah u dhisan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa hawshaas inay nagala qayb qaateen. Waxaan aad u taageeraya ku celinayaa maxaabiista halkan ku xiran cadaalad bay ugu xiran yihiin, cadaalad ay ugu xiran yihiin. Waxay ugu xiran yihiin oo halkaan ugu xiran yihiin dhaqan celin in loo sameeyo oo dhaqankoodii lagu soo celiyo, hadhowta markay bulshada kusoo noqdaan ayagoo jir ahaan iyo maskax ahaan iyo damiir ahaan intaba kusoo laabatay, in dib loogu soo celsho bulshadoodii. Waxaa xil naga saaran yahay marka dhammaanteen, mas-uuliyiinta dhammaan, waxaa xil naga saaran yahay intay maxbuus ay yihiin oo halkaas ay ku jiraan inay helaan daryeelka ay u baahnaayeen. Waana xuquuq asaasi ah oo ay leeyihiin oo ay mataqaanaa marna xorriyaddii unbaa laga qaaday oo ciqaabta cadaaladda ay ku mutaysteen ah, laakiin waxaan u xil saarannahay oo mas-uuliyadu naga saaran tahay inay daryeel helaan.
Inay daryeel helaan oo ay hadhowti mataqaanaa bulshada kusoo laabtaan ayagoo caafimaad qaba, dhan kastaba ka caafimaad qaba. Sidaasoo kale ammaano ayay nagu yihiin intii halkaan ay ku jiraan. Marka cid walba oo nagala qayb qaadatay waan uga mahad celinayaa, hay-adaha dowladda, wasaaradda caafimaadka iyo taliska, runtii taliyaha xabsiga iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo runtii asagana aan ku bogaadinayo firfircoonida iyo dadaalada dheeriga ah iyo isxilqaamidda runtii oo isxilqaamay isbedelada muuqda, aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan noo wada rajaynayaa guul. Cadaaladdu waa inay guulaysato, si ay u guulaysatana waa inaan ka wada shaqayno. Meesha aan taagannahay waa goobta cadaaladdu kusoo dhammaata waayo.
Xaruntan caafimaad ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo adeegyada daryeelka caafimaad ee xarumaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxayna markaasi kor u qaadaysaa in maxaabiista ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, kaas oo waafaqsan mabaadi'da xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda daryeelka maxaabiista.